Aynu ku bilaabanay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaantan yeelan doonaan kulan aan caadi ahayn, laakiin dooda kulanka ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay ugu horeyso xaaladda uu marayo dalka, waxaana la tilmaamay inay jiraan xildhibaano fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo seexay mooshin ah in muddo korri loo sameeyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in doodooda ugu horeysa ay ka yeeshaan arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2021-ka. Waxaa jira warar sheegaya inuu jiro qorshe ay wadaan xildhibaanada qaarkood oo ay kusoo jeediyeen in laga doodo arrimaha doorashada, gaar ahaan labada nuuc ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. In ka badan 138 xildhibaan ayay warar hoose sheegayaan inay wadaan qorshe muddo dhan 18 bilood loogu darayo baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, si ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa soo socda ay u hirgeliyaan doorasho qof iyo coda, iyadoo taa ay ku xigto in marka ay baarlamaanka Soomaaliya ay qaadaan tallaabooyinkaasi deg dega uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabo wasiirka koowaad ee bedeli doona ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dooda arrintan ay ahayd in ay bilaabato kalfadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya yeesheen, hase ahaatee mashquulka Villa Soomaaliya ee soo xulashada ra-iisul wasaaraha iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ka dhashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dooda dib u dhigtay. 138 xildhibaan ee la sheegay inay siixeen mooshinkan muddo kordhinta loogu sameynayo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay u badan yihiin xildhibaanadii ee ku jiray golaha wasiirada ee xukuumaddii hadda xilka sii haysa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeraya qorshaha, laakiin waxaa jira xubno badan oo mucaarada kuwaas oo kasoo horjeeda dadaaladan ay wadaan qaar ka mid ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada. Taa waxaa barbar socda ayadoo lagu ballansan yahay shirka magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ay kaga yeelan doonaan in ay kaga tashtaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiga farsamada ee laga sameeyey shirka magaalada Dhuusamareeb waxyaabaha ay soo saaraan in lagu ambaqaado. Guddigaas ayaa ku kulmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay inay si deg deg ah kusoo galaan magaalada Muqdisho si arrintaa loo sii ambaqaado. Wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku howlan yahay weli soo magacaabidda xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin xubnaha inta ugu badan uu la kulmay madaxweynaha ee xilka ra-iisul wasaaraha doonaya ayaa waxa ay leeyihiin suuragal maahan in 6da bilood ee soo socota aynu hogaamino xukuumadda, maadaama dalka uu ku dhow yahay doorasho. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay muddo kordhin ama in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xilka ra-iisul wasaaraha u daayo kusimaha hadda ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sawire laga sugaya inuu arrintaa go-aan ka gaaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday wadataashiyadii ugu dambeeyey ee ku aadan cidda uu magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha, waxaana uu madaxweynaha waraysiyadii ugu dambeeyey ula yeeshay qaar ka mid a xubno si weyn loogu saadaalinayo xilka. Magacaabista ra-iisul wasaaraha ayaa la filayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dedejiyo si xukuumadda kumeel gaarka ee hadda shaqada wadda loo helo xukuumad rasmiya oo shaqada kala wareegta inta dowladda u harsan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo dhowr qorshe uu rabo in la hirgeliyo awadeed uu dib uga dhigayo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Qorshaha koowaad ee uu rabo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inay tahay inuu rabo in xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyaan muddo kororsi ka hor inta aana lagu dhawaaqin ra-iisul wasaaraha cusub. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale sheegaya in qorshaha kale ee uu madaxweyne Farmaajo uu wato ay tahay in uu dib u dhaco shirka lagu ballansan yahay inuu ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb si ka hor go-aano adag u soo baxaan lana fashiliyo heshiis madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka gaaraan arrimaha doorashada. Dadka siyaasadda falaqeeya sidoo kale waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dalka uu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taasoo u baahan muddo kororsi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka biyo diidan in doorashada dalka dib loo dhigo, sidoo kalena madaxweynaha federaalka Soomaaliya muddo kordhin loo sameeyo. Ridista xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hogaaminayay ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn ee madaxtooyada ka lahayd uu ahaa in ku dhowaad dowladdu ay hesho muddo 2 sano oo dheeraada si dalka ay ugu hirgeliso doorasho qof iyo coda. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan uu hadlay ku adkaystay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa wararka la xiriira soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo dooda baarlamaanka Soomaaliya ay ka yeelan doonaan arrimaha ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kordhinta hadda ay damacsan yihiin in hay-adaha dowladda loo sameeyo. Iminkana Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ka mid ahaa la taliyayaasha ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka.
Baadiyo waxa uu sheegay in khilaafka siyaasiga uu yahay wax soo noqnoqday, kaas oo hadda si weyn uga dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraheedii shaqada kaga tegay kadib khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka. Wuxuu si cad u sheegay in khilaafkaasi uu salka ku hayay rabitaan shaqsi oo dalku horseedaya jahwareer siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu xusay in khilaafka siyaasiga uu ku qotomo waxa ugu yeeray faham xumada dowladda federaalka Soomaaliya oo dimuqraadiya oo madaxda dalka ka hor istaagi lahayd inay fuliyaan rabitaankooda shaqsiga. La taliyihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kale uu khilaafka soo noqnoqday ku sheegay mid ay qayb ka tahay jiritaan la-aanta maxkamadda dastuuriya oo soo saari karta go-aano si madax bannaan loo gaaray. Khilaafka siyaasadda ee hadda taagan salkiisu waa faham xumada dowladda federaalka oo dimuqraadiya, waa federaal oo awooddu way qaybsan tahay oo ruuxna sida uu rabo ma samayn karo, ayuu Doctor Baadiyow ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: si loo xaliyo khilaafka waxaa maqan maxkamadda dastuuriga. Hadalka Baadiyow, la taliyihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo xoogan, islamar ahaantana laga walwalsan yahay siduu u qabsoomi karo shirka Dhuusamareeb, inkastoo madaxweynaha maamulka Galmudug uu rajo wanaagsan ka muujinayo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ixtiraami doonaan shirkaas iyo sidoo kale dadaalkii maamulka Galmudug uu sameeyey sidii Soomaalidii ugu heshii lahayd deegaanada Galmudug. Weli Warqaad TV ayaa nagala socotaan, wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad daawanaysaan. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa ku waramaya in madaxweynaha jamhuuriyadda dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaatay go-aan deg deg ah oo ku aadan arrinta qaadka waddankaasi Kenya oo ay dhowaantan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya si hoose u fasaxeen. Warar aynu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku waramaya in madaxweyne Farmaajo uu kulan deg dega ugu yeeray xubnaha golaha wasiirada qaar ka mid ah, gaar ahaan xubnaha ay qusayso duulimaadyada iyo sidoo kale canshuuraha, oo uu ku amray in la joojiyo diyaaradaha qaadka ee ay maalin ka hor fasaxeen golaha wasiirada Soomaaliya. Mudane madaxweyne Farmaajo ayaa amray inaysan duulimaadyada qaadka imaan karin Soomaaliya wax yar ka hor markii la ogaaday in golaha wasiirada federaalka isku raaceen in halkii kiilo oo qaada lagu kordhiyo lacag dhan $3.5, taasoo ahayd soo jeedintii xubnaha golaha wasiirada. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee ka ganacsada qaadka oo sheegay inay fasax uga heleen dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadan ay ku noqonaysaa dhabarjab xoogan oo kale oo soo gaaray, waxaana la sugayaa sida go-aankan uu maanta uga hirgeli doono magaalada Muqdisho, maadaama maantay ahayd in diyaaraddii ugu horreysay ee qaad wadda ay magaalada Muqdisho kasoo degato. Hay-adda la socodka hawada Soomaaliya ayaa lagu amray inay si dhow la socoto duulimaadyada ka imaanaya xagga hawada Kenya, iyadoo lagu amray in dib loo celiyo duulimaad kasta oo sida qaad ka yimid waddanka Kenya. Maanta ayaa la ogaa doonaa inuu hirgeli doono amarka madaxweyne Farmaajo, xilli beeraleyda qaadka Kenya ay isku diyaarinayaan in qaadkii ugu badnaa ay u dhoofiyaan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay safiirka waddanka Shiinaha u jooga Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey ka warwareegayay inuu la kulmo wafdiga ka socda Shiinaha ayaa ugu dambeyntii qaabilay, waxaana warbixinada la helayo ay sheegayaan in wafdiga Shiinaha ka socday ay madaxtooyada soo gudbiyeen dalab ku saabsan xiriirka inay u jiraan Taiwan oo xiriir diblomaasiyadeed uu dhex maray Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa lasoo sheegayaa inuu gebi ahaanba ku gacan seeray dalabka ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta Shiinaha. Diidmada Biixi ee dalabkaas ayaa waxaa si weyn ugu carooday safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian, oo isaga Hargeysa u joogay in heshiiskaas gebi ahaanba la burburiyo. Safiirka oo maalmihii ugu dambeeyey dowladiisa Shiinaha ku qasbaysay inay dabacsanaan badan u muujiso xukuumadda Somaliland ayaa si dhaba loo ogeyn waxa uu kaga falceli doono go-aanka kasoo baxay Somaliland. Xukuumadda uu hogaamiye mudane Biixi ayaa weli ka madax adeegaysa xoojinta xiriirka cusub ee Taiwan, iyadoo labada dhinac ay si rasmiya isku weydaarsadeen wakiilo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa gebi ahaanba ka hor yimid xiriirka labada dhinac ay yeesheen. Ugu dambeyntiina, ciidamada difaaca waddanka Algeria ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay si furan kaga digeen haddii qabaa'ilka Libiya la hubeeyo intuu waddanka wajahayo coladaha hubaysan ee isku bedeli doona Soomaaliya cusub. Xilli madax ka tirsan dalka ay aragtida horey uga dhawaajiyeen, tani ayaa la macno ah in dowladda Algeria ay sii wado ku-digashada amaba jeesjeesidda xaaladda Soomaaliya oo ah dal kasoo kabsanaya qalalaasihii muddada dheera. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana weli ka jawaabin hadallada gafka kaga imaanaya waddankaasi Algeria iyo sidoo kale dowladda kale. Wargeyska ku hadla afka ciidamada Algeria ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu hoosta kaga xariiqay ahmiyadda ay leedahay In beelaha Liibiya laga fogeeyo hubka si nabad loo helo. Xaaladda cusub ee maanta ka jirta dhulka Liibiya waxa ay ka halis badan tahay inta uu qof waliba uu qiyaasi karay, waxaana dagaal wakiileed ay qorsheeyeen dhinacyada qaarkood islamarkaana ay fulinayaan uu Liibiya u horseedayaa cawaaqib xumo saameysa gobolka, ayuu daabacay. Joornaalka ayaa soo xigtay digniin uu madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Taboni bixiyey, taasoo ahayd in Liibiya ay noqon doonto Soomaalida cusub, isagoo cogsaday dagaalada sokeeye ee Soomaaliya ka qarxay wixii ka dambeeyay 1991-dii. Jaraa'idka ayaa carabka ku adkeeyey in dhinacyada isku haya waddankaasi Liibiya looga baahan yahay inay gaaraan xal siyaasadeed oo wadahadal ku yimaada. Dalka Liibiya waxaa isku haya dalal ay ugu horeeyaan Masar iyo sidoo kale waddanka Turkiga, waxaana ay kala taageerayaan dhinacyo iska soo horjeeda.